Safarkeenii ahaa waddanka Maraykanka, macaamiil, waxaan idiin sheegaynaa inuu baaqday ayay ku bilaabanaysaa gabadhan oo leh. Kadibna waxaa dadka ku jiray afar qof oo weliba saaxiibo ah. Markay maqleen way isku naxeen, waxay dhaheen safarkeenii aan u soconay Maraykanka seeba u baaqan karaa? Kadibna waxay dhaheen waanu soconaynaa, gaarina waanu qaadanaynaa maadaama Maraykanka uu muhiim noo yahay. Kadibna waxay dhaheen waa sidaas, inaanu sidaas samayn wax ka fiican ma jiraan. Afartoodii way tageen, waxayna qaateen gaariga ugu dhow ayay qaateen. Markii ay qaateenna way socdeen afartoodii, iyagoo weliba u socda inay aadaan magaalada Maraykanka. Safarkoodiina wuxuu ku beegnaa mid habeen ah. Waxayna fiiriyeen qariirada, waxayna arkeen inay aada uga fog tahay. Waxayna arkeen boor uu ku qoran yahay magaaladan ha gelin. Kadibna waxay dhaheen waxaas ma jidhe, hore u socodsii gaariga ilaa ay ka arkaan hoteelkii ugu dhowaa. Afartoodii waxay usoo degeen hoteelka, waxayna garaaceen hoteelka ayay ku garaaceen. Markii ay ku garaaceen waxaa ka furay oday ayaa ka furay. Odaygaasi waxa uu lahaa indha kulul ayuu lahaa. Odaygaasina waxay ku dhaheen waxaan rabnaa meelaanu seexano, ma heli karnaa? Kadibna wuxuu yidhi haa, soo gala. Waxa uu yidhaahday meeshani waa hoteel, hoteelkani mar hore ayaa laga guuray, laakiin dhib ma lahan, caawa waad seexan kartaan, lacagahana waa inaad iska soo aruurisaan, maadaama hoteelkan uu yahay hoteel si fiican loo sharxay welibana loo qurxiyey. Kadibna waxay dhaheen dhib ma lahan, inteebaad u baahan tahay? Kadibna wuxuu yidhaahday qofkiiba waa in laga soo qaadaa $100. Kadibna wuxuu yidhaahday hoteelkana ma la rabo inaad ka baxdaan banaankiisa ilaa aad ka baxaysaan. Kadibna wuxuu yidhaahday haye. Kadibna waxa uu tusay warqadda hoteelka iyo sidoo kale qolalka waxa ku kala qorqoran. Kadibna waxay dhaheen waa mahadsantahay, qolalka kaalena geey. Kadibna waxa uu geeyey qolalkii ugu sareeyey. Dabadeedna waxa uu ku yidhaahday qolalkiina joog oo ha usoo bixinina banaanka. Wiilashana waxay leeyihiin gudaha waa qabow ayay leeyihiin, banaanka ayaan rabnaa inaanu joogno, sidoo kale aanu daarano dab, inaanu daarano ayaan u baahannahay. Waxay tageen banaanka, dabadeedna waxay daarteen layrkaas ayay daarteen. Dabkaas markii ay daarteen habeenkii waxay maqleen shanqaro soo wada baxbaxaya, iyagoo markaa shanqarahaasi u muuqda kuwa cabsi leh, laakiin iyagoo iska indha tireen. Odaygiina waa uu soo kacay isagoo weliba yaaban, waxauna ku yidhaahday maxaa halkan idin keenay? Soo idinkamaan degin inaad imaataan banaanka? Meeshani ma ahan meel la yimaado, banaankana ma ahan meel fiican ayuu ku yidhahday. Kadibna waxay dhaheen waayahay, waa sidaadna amartay ayaanu samaynaynaa, waxaanu iska gelaynaa gudaha. Kadibna wuxuu yidhaahday waa sidaas. Mid ka mid a ayaa qosloo yidhaahday oo maxaad adigu ka cabsanaysaa? Kadibna waxa uu yidhaahday waxaad ka cabsanaya waad arki doontaan. Kadibna sheekadeena waxay kusii soconaysaa wiilashii oo weliba yaaban oo ka yaaban wixii ay markaas beri subax qaban lahaayeen, inay socdaan iyo in kale. Waxayna go-aan ku gaareen inay iska joogaan. Wiilkan ayaa wuxuu qaatay telefoonkiisa habeenkii saqdhexe. Markii uu qaatayna waxa uu la tagay banaanka, waxa uuna wacay familkiisa iyo dadkiisa ayuu wacay. Familkiisa iyo dadkiisa markii uu wacayna waxa uu maqlay shanqaro soo wada baxaya, laakiin shanqarahaasi sidoo kale waxay u muuqdeen bahaladaas yaryar. Kadibna wiilkan waa yaaban yahay, wuxuu dareemay qof inuu gadaal ka taagan yahay, mise waxa uu noqday qof weyn oo gadaal ka taagan. Waxa uuna meeshii ayuu ku dhintay, meeshii ayuu ku dhigtay. Maalintii xigtay waxaa soo kacay wiil ka mida wiilashii, waxa uuna la soo baxay sagaarkiisa, waxa uuna taagnaa markii uu sagaarka cabaayay daaqada, laakiin isla markiiba waxaa kasoo baxday bahal ayaa kasoo baxay, islaantaas cabsida ayaa kasoo baxday. Isagiina waa naxsan yahay, waxa uuna ka yaaban yahay waxa khaldan. Kadibna waxa uu tegay wiilashan, waxa uu yidhaahday gurigan inaba caadi ma ahan, halkaas ayay iga soo muuqatay gabar cabsi leh. Kadibna way istaageen, waxayna labadii wiil fiiriyeen daaqada, laakiin cidna ma joogin. Waxayna dhaheen waryaa fulayahow, nagada annaga ciyaarta, ciyaar ayaad nagu wadaaye. Kadibna wuxuu yidhi ciyaar ma aha waxaan wado. Kadibna dabadeedna mid ka mid a ayaa banaanka aaday. Markii uu aadayna isagii oo doondoonaya wiilkii kale oo la dilay ayaa wuxuu aaday qeybta hoose ee dhulka. Markuu qeybta hoose dhulka aaday waxa uu maqlay codad cabsile oo u yeeraya. Waa uu yaabay. Kadibna waxa uu fiiriyey oo islahaa fiiri barkadda. Barkadana waxaa ku jira kii ayaa ku jira, isagana barkadii ayaa lugta inta looga dhigay ayaa la jiitay.
Oo weliba meeshii ayaa lagu riday isagoo marka la qarqiyey. Labadii kale way yaaban yihiin, waxay leeyihiin aaway labadii qof ee guriga joogtay, bal aanu soo fiirino, midkeenana mid kale ha isqaybiyo. Kadibna waxay arkeen wiilashii, waxayna dhaheen oo maxaa halkan kusoo riday, oo maxaa ku dhacay isagoo halkan keenay saaxiibkeen sootuu caadiga ahaa markaan u jeednay. Waxay xaqiiqsadeen in gurigan ay yihiin guri balaayo inay yihiin. Wiilkaana waa uu iskooyay maadaama walaalkiis weliba saaxiibkii uu ka dhintay.
Isla waqtigaas telefoon ayaa u soo dhacay oo dhahaya dhammaantiin waad dhimanaysaan, weliba agtiina ayaan joogaa. Iyagii way cabsanayaan, waxay leeyihiin kumaa tahay adigu? Kadibna telefoonkii ayuu ku yidhaahday waan idin dhowahay. Way cabsadeen, waxayna yaabeen markii ay dhahay waan idin dhowahay, oo halkee ayuu naga jooga ayuu leeyahay qofkan la wada laynaya annaga. Kadibna waxuu yidhahday gudaha ayaan soo gelayaa oo weliba kasoo fiirinaya. Kadibna wuxuu yidhi amaan iska tagnaa meeshanba ka cararnaa, laakiin wuxuu yidhi maya, gudaha ayaan kasoo fiirinaynaa, qofkaana waa inaan soo ogaanaa. Mid ka mida isagoo sii socdaa waxa uu arkay midkii saaxiibkiisa ahaa oo weliba lasii jiidayo, cidda jiidaysana waa ninkii guriga ka kireeyey. Kadibna waa uu sii kaxeeyey, waxa uuna u raacay meel kale, laakiin waxuu arkay inay yaalaan meesha meydad badan oo mar hore lasii dhigtay. Kadibna ninkii ayaa usoo muuqday isagoo weliba ku qoslayo oo leh halkee baad u ordaysaa? Kadibna waa uu ka cararay banaanka. Markuu yimaadayna waxa uu yidhaahday maxaad naga rabtaa annaga? Kadibna waxa uu yidhaahday doqomo ayaa tihiin, dabinkaygana waa timaadeen, weligay cid iimaysan imaan. Kadibna wiilkii cabsi ayaa dishay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, isagoo weliba qoslaya ayuu leeyahay inaad ii timaadeen, dadka ayaan anigu dilaa, weliba dadkana waan kala googoostay ayuu yidhaahday.
Kabacdi markaan googooyana waan iibiyaa. Kadibna wiilkii meeshii ayuu ku anfiriiray, waxa uuna yidhaahday miska kaydayn kartaa? Kadibna intuu qoslay ayuu yidhaahday waan ku daynayaa haddii aad ila shaqaynaysid, haddii kale soo maahan jirkaaga ayaan xabad xabad u iibinaya ayuu yidhaahday. Kadibna wuxuu yidhaahday haddii aad ila shaqaysid laakiinse waad dhargaysaa, weliba lacag badan ayaad helaysaa. Maalintii ku xigtay waxaa soo garaacday familkan ayaa soo garaacay, waxaana ka furay wiilkii ayaa ka furay. Isla sidii ayuu u soo dhaweeyey, waxa uuna tusay warqadii ayuu tusay qolalka ahayd. Isagiina markii ay fiiriyeen way ku farxeen, laakiin ninkani waxa uu la shaqeeyaa hadeer ninkii wax dilayay, isagiina waxuu ka mid noqday kuwa wax dila ayuu ka mid noqday. Haddaba sheekadeena maanta intaan ayay ku dhamaatay. Haddaad jeceshihiin sheekooyinkan oo kale, fadlan like iyo subscribe ta naga ilaawina, commentigana noogu soo qoraa, sababtoo ah waxaanu aragnay dadka anaga subscribe-ka noo ah iyo dadka aan subscribe-ka noo ahayn in ay u dhexeeyaan farqi aad iyo aad u badan. Fadlan subscribe-tana soo sii, commentigana noogu soo qor sheekadani waxaad ka qabtaan iyo sidoo kale fikradeeda. Haddii aad jeceshihiin sheekooyinkan oo kale horka kuwa kasii daran ayaanu soo wadnaa. Fadlan subscribe iyo like-tiinana noo saara. Hadda waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.